Casharkan waxaan ku baranaynaa, saaxiib soo dhawaada, waxaan ku baranaynaa VTP baan ku baranaynaa oo loo soo gaabiyey VLAN Trunk Protocol. VTP, VLAN Trunk Protocol, haddii waxaa weeye switch server ah iyo switchyada kale oo client noqonaya oo kusoo xirmaya. Waa hal switch oo server ah oo meesha configuration ka dhacayo oo mataqaanaa wax walba lagu sameynayo, kuwa kalena client ahaan bay ugu xiran yihiin. Configurationka halkan laga sameeyo automatically wuu ku dabaqmayaa. Marka waa hal switch oo server ah iyo switchyada kale oo client laga dhigayo. Marka fikir guud saas weeyaan. Haddana waxaan guda gelaynaa configurationkoodaan guda gelaynaa iyo qaabkaan u sameynaynay. Marka topologygan waa iska dhalidanaa, topology cusub baan samaysananaa, saaxiibayaal. Waxaan sameynaynaa topologygan intaan iska dhilidno oo xagga iska dhigno, waxaan sameynaynaa topology kaloo inoo gaaraan samaysanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa switches baan tegaynaa, waxaan soo qaadanaynaa 2960 baan soo qaadanaynaa oo afar xaba baan soo qaadanaynaa. Marka waxaan ku qoranaynaa halkan, waxaan ku qoranaynaa switch A, switch B iyo switch C iyo switch D baan ku qoranaynaa, saan u kala aqoonsano oo ay inoogu fududaadaan qaabka maaragtay ay isugu xiran yihiin. Marka switch B baan ka bilaabaynaa, one baan uga xiranaa 0/1, kana 0/1 baan uga xiranaa. Straight cable-ka soo qaadanaynaa, kana 0/2 baan uga xiranaa, kana 0/1, 0/3 baan uga xiranaa. Marka hadda si qurux badan bay noogu diyaarsan yihiin. Si qurux badan bay noogu diyaarsan yihiin, saaxiibayaal. Waxaan sameynaynaa marka switchkan baan configuration ka bilaabaynaa. Switchkan baan configuration ka bilaabaynaa, switchka serverka baan configuration ka bilaabaynaa. CLI-ga tegaynaa, enter enter baan dhahaynaa, enable baan dhahaynaa. Waxaan tegaynaa global configuration mode-kan tegaynaa, magacaan ka bedelaynaa. Horta waa basic configuration baan sameynaynaa. Waxaan dhahaynaa a switch A buu ahaa. Waxaan sameynaynaa VLANs baan ku abuuranaynaa, VLAN 100 baan dhahaynaa, name IT baan dhahaynaa, exit baan dhahaynaa. Haddana waxaan abuuranaynaa VLAN 200. VLAN 200 markaa name baan dhahaynaa, sales baan dhahaynaa magaca, exit baan dhahaynaa. Waxaan abuuranaynaa haddana VLAN 300 baan abuuranaynaa. VLAN 300 waxaan u bixisanaynaa name baan dhahaynaa, waxaan u bixinaynaa, waxaan u bixisanaynaa, managers, managers. Okay, managers. Waxaan dhahaynaa exit baan dhahaynaa, end baan dhahaynaa, show VLAN baan dhahaynaa. VLANada soo abuuranay waa kuwan. Okay, good. Marka waxaan sameynaynaa configurationkiisa hadda guda gelanaa, inaan server ka dhigno switchkaas, inaan server ka dhigno baan guda gelaynaa. Switchkaas inaan server ka dhigno baan guda gelaynaa. Marka waxaan dhahaynaa global configuration mode kaan tegaynaa. Global configuration mode markaan tagno, waxaan dhahaynaa VTP. VTP haddaad tiraahdi shift plus question mark, haddaad tiraahdi afartan baan isticmaalaynaa, afartaasaan isticmaalaynaa, waa domain, mode, password, version. Marka waxaan dhahaynaa domain baan dhahaynaa. Domain markaan dhahno, wax lab baan u bixinaynaa, lab baan dhahaynaa. Lab markaan dhahno, waxaan dhahaynaa haddana VTP VTP version baan tegaynaa, version 2 baan dhahaynaa. VTP passwords baan dhahaynaa, CCNA 123 baan dhahaynaa. Maxaa inoo haray? Waxaa inoo haray VTP mode baa noo haray. VTP mode muxuu ahaa? Client baad dooranaysaa. Calaama su-aal haddaa saa u taabatay, waxaa isticmaali karaa lagu saaray. Server baa ka dhigaysaa mise client? Server baan dhahaynaa. Server waxaa ka dhigi karnaa, server baa ka dhigi karnaa, client baa ka dhigi karnaa, server baa ka dhigi karnaa, transparent baa ka dhigi karnaa. Marka hadda anagu server baan dhahaynaa, server baan ka dhignay. Sidaas markaan ugu sameynay, waxaan ku abuurnay VLANski baan ku abuurnay, VLANski baan ku abuurnay, serverna waa ka dhignay, serverna waa ka dhignay. Marka waan kasoo baxaynaa, waxaan tegaynaa switch B baan tegaynaa. Switch B marka isna configuration baan ku sameynaynaa. Enable baan dhahaynaa, global configuration mode baan tegaynaa. Global configuration mode markaan tagno, host baan dhahaynaa, switch B baan dhahaynaa, saan u aqoonsano switchkaan joogno. Markana waxaan dhahaynaa VTP baan dhahaynaa. Intaana VTP ga fiirin, waxaan dhahaynaa end baan dhahaynaa, end baan dhahaynaa. Waxaan fiirinaynaa inay ku abuuran yihiin wax VLAN inay soo gelin baa isla fiirinaynaa. Wax VLAN oo kuwan defaultiga maahan oo switch sidiisa oola socdo maahan, wax VLAN oo kale may soo gelin, VLAN 100 iyo 300 iyo may soo gelin. Marka hadhow baan fiirinaa si automatically usoo gelayaan markaan siino configurationka oo configurationkan VTP mode client markaan dhahno, aan dhahno VTP domain lab VTP version 2 VTP password CCNA markaan dhahno 123, CCNA 123 markaan dhahno, waan wada isticmaalnay baan filayaa. Inta mode baa isticmaalnay, domain baa isticmaalnay, version baa isticmaalnay, password baa isticmaalnay. Marka waxaan dhahaynaa end baan dhahaynaa, saaxiibeen, end baan dhahaynaa. Waxaan ku laabanaynaa hadda, waxaan isla fiirinaynaa waxa loo yaqaano VLANski aan kusoo abuuranay, VLANski aan kusoo abuuranay switchkan serverkan ka dhiganay, waa inay halkan automatically uga soo baxaan. Marka waxaan dhahaynaa enter baan dhahaynaa, show VLAN baan dhahaynaa, enter. Okay, sababta mataqaanaan ay uga soo bixi waayeen? Sababta ay uga soo bixi waayeen, waxaan ku laabanaynaa serverkaan ku laabanaynaa, switchka serverka waan ku laabanaynaa, global configuration mode tegaynaa. Ciladaada waa inaa ogaan kartaa ciladu waxay tahay. Waxaan tegaynaa interface baan tegaynaa, interface range baan dhahaynaa, fast 0/1 ilaa iyo 3 baan waxaan dhahaynaa switchport mode, switchport mode, switchport mode, ha, switchport mode trunk baan dhahaynaa, switchport mode trunk baan dhahaynaa. Hadda waa wada change, sida change baan ku sameynaa. Marka haddaan tegaynaa hadda Somaalitan yellow, halkan maxay isku bedeshay? Yellow bay isku bedeshay. Connectionka wuu isa saxayaa. Haddaan fiiranaa marka halkaana wax yar baan sugaynaa intay green noqonayso. Waa negotiation buu ku jiraa weli negotiation buu ku jiraa. Protocol change buu ku leeyahay. Okay, trunk link, trunk baan udhexaysiinay. Marka saaxiib yaal, wax yar baan sugnay, green bay isku bedeleen. Marka hadda command dhigaynaa, waxaan dhahaynaa enter baan dhahaynaa, show VLAN. Marka halkan waa inay nooga soo baxaan. Ha, waa kuwaan 100, 200. Halkaana waxaan ka ilownay inaan commandigan gelino, interface range fast ethernet 0/1 ilaa 3, inaan trunk macnaha udhexaysiino oo ay negotiation saa ku sameeyaan. Marka kanaan gelaynaa, interfacekan baan gelaynaa, asaga iyo switchka ku xiran oo serverka ah baan hadda waxaa udhexaysiinanaa trunk baan udhexaysiinanaa asna. Waxaan dhahaynaa interface fast ethernet 0/0/1 switchport mode access, switchport mode trunk baa dhahaysaa, access maaha, switchport mode trunk baa dhahaysaa. Marka waxaan tegaynaa switch C baan tegaynaa, CLI-giisaan tegaynaa. Switch CLI-giisa markaan tagno, waxaan dhahaynaa enable configuration. Waxaan gudbaynaa, waxaan fiirinaynaa, waxaan isla fiirinaynaa VLANs baan isla fiirinaynaa in ku abuuran wax VLAN oo ku abuuran ma jiraan aan ahayn kuwaan oo la socda sida defaultiga oo la socda. Marka global configuration mode baan gudbaynaa. Global configuration mode markaan gudubno, waxaan dhahaynaa VTP mode client baan ka dhigaynaa. Client markaan ka dhigno, waxaan dhahaynaa VTP domain lab, lab baan dhahaynaa. Haddana VTP version 2 baan dhahaynaa. VTP password CCNA CCNA 123 baan dhahaynaa. Okay, intaas markaan sameyno, waxaan dhahaynaa end baan dhahaynaa, show VLAN baan dhahaynaa. Waa in halkaan nooga soo baxaan VLAN 100, VLAN 100, 200, all waa nooga soo baxeen. Marka waxaan sameynaynaa kana isla sidii oo kalea sameynaysaa, process isla processka maraysaa, waa same process. Enable configuration baan dhahaysaa. Waxaad tegaysaa configuration mode ka tegaysaa, VTP domain lab VTP mode client VTP password CCNP 123, CCNP 123, VTP version 2 baan dhahaysaa. Markaasa waxaan dhahaynaa, wax yar baan gadaal uga laabanaynaa. Waxaan dhahaynaa show VLAN. Way soo galeen, automatically waa soo galeen 100, 300. Marka wax yar baan halkan ka bedelaynaa. Waxaan tegaynaa serverkan tegaynaa. Kan commandigaasa inoo diyaarsan, kanna commandigaasa inoo diyaarsan, kanna waxaan dhahaynaa end, waxaan dhahaynaa end baan dhahaynaa, end dheh. Commandigaasa inoo diyaarsan, show VLAN. Marka halkaana waxaan ku abuuranaa VLAN baan ku abuuranaa, macnaheedu waxaan rabnaa inaan isla fiirino qaabka noqonayo. Waxaan dhahaynaa VLAN 400, magaca xataa anagoo noo bixin. Waxaan dhahaynaa enter baan dhahaynaa. Halkaanaan tegaynaa, waxaan dhahaynaa show VLAN baan dhahaynaa, enter baan dhahaynaa, commandigaan gelinaynaa, enter, 400 waxaa soo booday. Kanna haddaan hadda dhahno enter, haddaan dhahno 400 waxaa soo booday, laakiin magac ma wato. Magac baan u bixinaynaa, name baan dhahaynaa. Automatically si degdeg uu usoo baxayaa. Waxaan dhahaynaa PC baan iskaga bixinanaa.